Raxweyniyan ilgalus inkaar baad qabtaan. Federaal idinkaa keenay, idinkaa la idinku dilayaa. Maxamuud Faarax, life aa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Life baa tahay. Bal ma arkayse war ku dar, insha Allah waa socdaa anige.
Safarka horta Ilaahay ha ku dhib yareeyo. Adigoo safara baad haddana dalkii u shaqaynaysaa iyo dalkii iyo dadkii iyo diintiiba. Waana rasuulka oo meel fadhiya oy saxaabadu garab fadhiyaan ayaa waxa uu ku yidhi: yaa ii sheegi kara geed la mid ah qofka mu'minka ah oo sida qofka mu'minkiihi uu u khayr badan yahay geedka u manaaficda badani, yaa ii sheegi kara? Markuu sidaas yidhi, Cabdullaahi binu Cumar binu Khadaab ayaa geedkii gartay. Wuxuu yidhi markaan damca inaan sheego ayaa waxaan arkay buu yidhi Abibakara iyo wa Cumara, rasuulka oo Abibakar iyo Cumar ay bidix iyo midig ka fadhiyaan baan arkay. Marka waan xishooday buu yidhi, oo waan xishooday, aabbihii iyo dee adeerkii weeye labadii. Dabadeetana waxa weeyaan waa iska aamusay. Dabadeetana rasuulkii way sheegi waayeen. Rasuulkaa u sheegay, wuxuu ku yidhi waa geedka timirta ah. Marka horta adigu geed timira baa tahay, geedkaas uu rasuulku sheegay ee nacfigale baa tahay ee timirta ah. Dabadeetana markii meeshii laga soo kacay ayaa Cabdullaahi binu Cumar wuxuu ku yidhi: aaboy, waan garanayey buu yidhi geedka markuu rasuulku sheegay, laakiin markaan damcay inaan sheego ayaa waxaan arkay buu yidhi adeerkay Abibakar iyo wa Cumara ayaan arkay oo aabbahay ah, marka waan xishooday. Cumar wuxuu ku yidhi: wayxag, maxaad u sheegi weyday buu yidhi, maxaad u sheegi weyday si ay derajadaadu kor ugu qaadanto? Maxaa kugu dhacay buu yidhi aabbo, maxaa kugu dhacay? Canug yar baan ahay, ma meeshaad adigu joogto adoo aabbahay ah, khaliifatu muxuu ahayey sadiiqii rasuulkuna uu joogo oo Abibakar meesha uu Abibakar joogo ee Cumar joogo, sideen ugu hadli karaa buu yidhi. Marka meesha waxaa laga garan karaa ixtiraamka ee waalidka iyo wa uu ka weyn in ay diinta ka mid tahay. Marka waxa weeyaan horta adiga aadanaan kaa hadlayaa, adiga horta aadano waxaa tahay geed timir ah oo Ilaahay Soomaali u soo saaray. Aabbaha suxufinimada Soomaalinimadana maanta nin kugu haystaa ma jiro. Waxaan aad iyo aad u jeclaystay shalay markaad hadlaysay eed ka hadlaysay isqarxinta, yacni in la isqarxiyaa xaggay ka soo bilaabatay horta diinteenna xaggay kaga taallaa? Waa qodobkii shalay jaanis baan kuu waayey. In la isqarxiyo qofkii horreeyee bilaabay wuxuu ahaa Cabdullaahi binu Ubaya binu Salool, ra'sul munaafaq. Halkii Ilaahay toobadiisa uu ku waayey bay isqarxintu ka soo bilaabatay. Xadathul ifkigii markii uu yidhi: laa najawta walaa naja, wallaahi inaynan Caa'isha badbaadin, ninkuna uunan badbaadinin. Halkaasay horta isqarxintu ka soo bilaabatay. Oo markaynu innagu islaam nahay baan ka hadlayaa. Dabadeetana wuxuu ku mutay in la yidhaahdo wuxuu leeyahay cadaab cadiima. Qofkii qof muslim ah soo qarxiya oo weliba dumarka muxsinaadka ah soo qarxiya, wuxuu maciisa noqonayaa Cabdullaahi binu Ubaya binu Salool. Amaa tan kale ee islaamka dhexdiisa ah waxa weeyaan rasuulku wuxuu yidhi: laa yu'minu, laa yu'minu, laa yu'minu buu saddex jeer ku celiyey. Waa ayabaa la yidhi. Wuxuu yidhi dee waxaa ka mida buu yidhi, kaas waxa weeyaan buu yidhi qofka wuxuu naftiisa la jecel yahay aan qofka walaalkiisa la jeclaanin ma rumaynin buu yidhi risaaladii Muxamediyada. Horta innaga diinteenna ayaa inoo dhigtay xuduud, hadday tahay hadal, hadday tahay ficil, hadday tahay tallaabo, hadday tahay waddo, hadday wax kasta tahay. Wax kasta way inaga xarrimtay oo xumaan ah. Wax kastana Way inoo fasaxday. Intaa markaan kaga soo gudbo, carshiga raxmaankaa waxaa ku kadaab, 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 kadaab baa ku qoran inuu yahay Cumar Cabdirashiid. Bal e dee siyaasaddu waa kadaabnimo. Wuxuu ku waxaa weeyaan, eeg, qofku markuu beenaalo yahay maxaad ku garan kartaa? Waxaad ku garan kartaa hadalkiisa yaan jid lahayn, jahana ma laha, wuu iska hor iyo daba iman, wixii la weydiiyey waxaan ahayn buu ka hadlaa. Yacnii wiilka canuga ah su'aal wuxuu weydiiyey masiiri ah. Wiilka yar ee su'aasha weydiinayey wuxuu ku yidhi, waxaa la sheegayaa in lagugu darsaday mucaaradka, oo mucaaradka dee wax lagu darsaday aad ahayd. Yacni waxa dadka lagu darsadaayo waayo dee waa munaafiqiinta. Munaafaqow maxaa tahay? Laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, mudabdabiina bayna daalika weeyaan. Waxa weeyaan dee munaafiqiintii saxaabada dhex joogtay dee waxay ahaayeen uurku gaallay ahaayeen. Yacni kelmadda munaafaq waxa keliya sheekha keliya ee soomaalinimo ku fasiray wuxuu ahaa Sheekh Cumar Faaruuq raximahullah. Wuxuu sheegay munaafaqa dee munaafaqun baynu u naqaanay, uurku gaalle buu yidhi, uurka ayuu gaal ka yahay. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yahay? Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan waa Abaasaclaba, kii caydha ahaa ee qaawanaa ee mudha ahaa ee rasuulka la tukan jiray. Ee ilan Xasan waa kii qaawanaa, naagtiisu gaaska meesha ku gedi jirtay, dabadeetana salaada maqrib markiisaa loo tukaduu kici jiray. Rasuulkaa wuxuu ku yidhi maalintii dambe salaadda markii saas looga baxo maxaad u kacdaa? Markaasaa wuxuu ku yidhi islaantayda ayaa qaawanoo marada u geeyaa, eeyaa nebiyallah faqriga ilaahay iiga bari, maal ilaahay ii weydii, sidanaa khayr ku ehe laazim buu ku dhahay. Waayo rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi isaga oo salaada dadka tujinaya oo imaamka ah ayaa wuxuu arkayey qofka ugu dambeeya saxaabada ma'muumiinta, qof kasta oo ma'muumka ah rasuulku wuu arkayey. Waxyaalaha rasuulka ilaahay uu gaar u siiyey ee bini'aadmiga kale la siinin buu ahaa. Marka saddex jeer buu u yimid uu ku yidhi mid walba ilaahay maal ii weydii, sidanaa ku khayra buu ku yidhi. Waa ka markii dambe markuu dayn waayey buu yidhi ilaahayow Abataclaba maal sii. Riyihii yaraa yaa u bulaalay, wuxuu ka guuray majliskii rasuulka, ilaa adhigii baa bataya sida dixirigu u dhalayaa. Majliskii rasuulkuu ka guuray, shanta salaadood buu yimaadaa, haddana adhigii baa sii batay. Wuxuu gooyey salaada maqrib, salaadii cishe iyo salaaddii maqrib buu gooyey. Adhigii baa sii batay, salaaddii maqrib buu gooyey, duhur iyo casar buu ku soo hadhay. Adhigii baa sii batay, jumcaduu ku soo hadhay. Adhigii baa sii batay, iiddu yaallaahu ku yimid. Zakadii baa soo degtay, zakadii baa loo diray. Wuxuu yidhi wallaahi wax kale ma ahee waa jizya buu yidhi, jizyo, jizye weeyaan buu yidhi, waa wixii jizyadii gaalada laga qaadayay. Saxaabadii markay ka soo tageen, ninkii saxaabiga ahaa ee la joogay ee mu'minka ahaa ee geela dhaqanayey, neef yar oo geel ah oo ka koobaad ah oo nirigta laba jirkaa ah oo geel 30-ka ka yar buu lahaa yaa ku waajibtay. 5 jir ilka jebisay oo riman buu soo bixiyey. Tan lanama farin bay yidhaahdeen. Ilaahay soo muuna odhannin buu yidhi lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mimaa tuxibbuun. Xoolaha aan haysta tan aan u jecelahay tan rasuulka ilaahay u geeya buu yidhi, nirig laba jire u dhiibi maaye. Kii kalena jizyuu ku sheegay. Dabadeetana markay ka soo tageen rasuulku wuxuu bilaabay wayxaki yaa Abaa Thaclaba, yaa Abaa Thaclaba, Abaa Thaclaba waa hoogay. Dabadeetana waa kay ku soo degtay aayaddii zakada ee lagu sheegay qalbigiisa markiisii horeba cidhibtiisu inay nifaaq ahayd. Suuratu Anfaal, suuratu Bara. Xasan Sheekh Maxamuud markaan dhan walba ka fiiriyey waxaan ka wadi waayey inuu yahay Abaa Thaclaba. Abaa Thaclihii dabankan, yacni qof kastoo mas-uul ah wuxuu qof buu shabbahaa, oo haddii uu mu'min yahay.
Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo ajilaa'u saxaaba ayuu ku dayanayaa. Haddii uu kalena wuxuu ku dayanayaa Abaajahal iyo Abaajahal iyo ra'sulmunaafiq iyo Musaylamatulkadaab iyo dee waxaasuu ku dayanayaa. Yacni Xasan wuxuu isku haystaa inuu yahay Kim Jong Unka Soomaaliya. Yacni dowladnimadaba wuxuu yaqaanaa dowladnimadaba dhaxal aabbihii uga dhintay isaga iyo naagihiisa iyo carruurtiisa. Yacni waa ninka maanta jilaya inuu yahay Khadaafi iyo Sadaam Xuseen iyo muxuu ahaaye Anwaran Saadaad iyo yacni raggii uu caqliyey buu jilayaa. Wuxuu garan laayahay caqli xumidiisa taariikhdu inay tahay 2025. Yacni waxaan leeyahay Cumar Cabdirashiid towbada ha u soo laabto. Wallaahi baan ku dhaartaye, hadduu soo istaagi waayo fagaaraha, uu ka toobad keeni waayo beenta uu sheegay, Ilaahay agtiisa waxaa ugu dhignaanaysa kaannahu kadaab. Waayo Ilaahay baa kitaabkiisa waxaa laynagu baray ee waxaa jira kuwii beenta sheegay ee jannada galayay ahaayeen. Waa kuwaa keliya kuwii beenta sheegay ee jannada galay. Waxaa la sheegaa ilmo Nebi Yacquub inay yihiin oo dee intay soo dileen Yuusuf oy soo dhagreen bay soo ooyeen. Waxaad ogeyd baa ka timid. Yacni sidii ilmo Yacquub markay u yimaadeen aabbahood ay dhiiggii khamiiskii oo dhiigla u keeneen ayuu meesha la taagan yahay. Waxa weeyaan hadduunan toobad keenin, wallaahi fa kaana mithla Cabdullaahi binu Ubaya binu Salool buu noqonayaa. Waayo waxa weeyaan 70 jir buu u socdaa. Aabbihii nin sharaf luu ahaa, asna laba jeer buu derajo soo qabtay. Maantana beenta wuxuu u sheegayaa lowlaa haddii Xamse la eriyo ha lagugu beddelo, oo wuxuu ku yidhi waxaan kaa dhigayaa aabbaha wuxuu haystaa laba derajo, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, adna laba ra'iisul wasaaraad haysataa, rikoodhka badso oo shan ka dhigo. Ninka Daaroode madaxweynaha noqon baa yaan haddaan anigu waayo madaxweynaha ibedelina noqo. War ninka Xasani waa ibliis caadiya. Yacni waxaabad moodaaba inuu dadka dee dadku ma dadkaan diin lahayn, ma dadkaan islaam ahayn, ma dadkaan Soomaali ahayn, ma dadkaan muwaadiniin ahayn. Yacni dalkaaga, dadkaaga, diintaada, saddexdaa haddaad u turan weydo, dalkaaga, dadkaaga, diintaada, qabrigaaga, afartaa haddaad uga joogi weydo waxa aad ku kacayso waad halaagsamaysaa. Yacni diintu waa midda keliya ee laysa min ahlika innahu camalun ghayru saalixin Nebiyullaahi Nuux lagu yidhi. Islaamnimadii waa taa iyadu. Dalkuna dee waxa weeyaan khayaano qaran baa jirta oo waxa weeyaan alfitnatu ashaddu min alqatli, alfitnatu ashaddu min alqatli weeyaan. Qabrigaagana waxa weeyaan iqra kitaabaka kafaa binafsika calayka yowma xasiiban baa kaaga horraysa. Qowlkaaga oo jaba qoodhaadoo jabta ayaa dhaanta bay Soomaalidu tidhaahdaa. Yacni Xasan waa manifesto iyo salballaartii 93gii oo hal la iskaga dhigay. Yacni waxaa la sameeyey Martiilo Hiraab oo shiikhaal ah number one, Mooga Hiraab oo Ogaadeen ah oo annaga oo shiikhaalihi aan soo risboosarray, oo Xamse dee magantayayba xataa magacaanu ka beddello, Xamdi Cabdi Aar baa la odhan jiray. Axmed Cumar Jeesna Habar Gidir intay dooni kari weyday, annagoo 18 wiiloo reer Diini Xaajiya yaan Kabsuumo ka soo qaadnay. Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr car ha igu beeniyaan. Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr soo saddexda quwadood ee Habar Gidir mayna ahayn. Mid walba intuu Caydiid u yeedhay buu ku yidhi kaalaya doona. Mid waliba waxay dhahdeen ma aadi karno, waan baqaynaa. Arqudubiyiintii iigu yeedha buu yidhi. 18 wiil oo reer Diini Xaaji ah, saddexdii nin ee u talinaysay oo qaarkood ay maanta Xamar joogaan, labadii qaa'id Saddex bay ahaayeene, labadiiba laba Xamar jooga, midna 2012-kiibuu xagga Etoobiya ku dhintay. Labadii nin saddexdii qaa'id baa loogu yeedhay. Waxay ku yidhahdeen, haddaad noo dirto waanu kuu keenaynaa. Maxaad iigu keenaysaan buu ku yidhi. Tee annaga noo diruun. Axmed buu waco, wuxuu ku yidhi, Sacad iyo Saleebaan iyo Cayrba way ku diideene, nimankaa ma kuu soo diraa? Wuxuu ku yidhi, oo dayaa idiin soo diri lahayd, wareejiisow baan ahay oo reer Fiqi Cigaal oo reer Isahaaqa, kuwaasaan ka jecelahay buu. Waa maxay? Dee ama way ila dhiman ama waanu wada iman. Abti baanu ahay, adeer baanu ahay, ilma adeer baan nahay, kanaan nahay, maxay baan, mid aanan wax u ahaynba ma jir, mid aanaan wax gaar ahayn ma jirta buu yidhi. Yacni waa anigii ku lahaa adeerkayoo Korajana baa waqooyi laga soo beddelay. Markii SBM-ta Xudur dagaalka ka bilowday yaa taliyaha qaybta laga dhigay. Soomaali way wada og tahay. Axmed Cabdicasiis Korajan wuxuu yidhi, madaxweyne, anigu xilkaa ma qabanayo. Waa maxay? Dee Jigjigi iyo Dhagax Buur iyo Wardheer iyo Goday iyo Qabridahar iyo dhulka aanu wada degannahay, aqalba aqal buu dabka gelinayaa. Aabbahay Cumar Jees iyo adeerkay, aabbahay Cabdikariin iyo adeerkay Cumar Jees Curuubay wada fadhiyaan, iyo adeerkay Indhabiraale. Aabbahay iyo walaalkii iyo Cumar Jees waa saddex nin oo ilmo adeera. Aniyo Axmedna ma Xudur baanu ku dagaalamaynaa? Aabbahay iyo Cumar Jeesna ma waxay wada fadhinayaan Curubi iyo Jubbay kafaneeraha wada cabayaan? Yacni waa anigii kii yaraa ee fanaxa een adeerka u ahaa ku odhan jiray, anis casil aabbahaa kuwa siiye, kaasba wiis casile, abtigaa hadile, abtigaana hala dagaalamine, taariikh xunna ha qaadine. Yacni waxaan ka hadlayaa oo intaasoo hadal u soo qaadanayaa, Mooge Hiraab saasuu ku samaysmay. Haddana muxuu ahaye, Barre Hiiraale ayaa wuxuu sameeyey dooxadii Jubba maqana Hiraab oo Mareexaana oo Cabdirashiid Janankan iyo Fartaag iyo dee waa maqana Hiraab. Yacni waxaa la waayey naagihii Hiraab ka hor, waxaa la waayey Raxan Weyn Hiraab oo Digil Hiraaf iyo Mirifle Hiraafa. Laakiin hadda waxaa la helay Roobow iyo TikTok iyo Taliye Shub iyo maxay ahaydey Shariif Sakiin iyo muxuu ahaye Mursal iyo dee waxaanaynu naagihii Hiraab u bixinnay yaa waxay qaateen maqana, waxay qaateen Digil Hiraab iyo Midhifle Hiraab bay qaateen. Waxaa weeyaan kahabaa'a mansuuranna way noqdeenoo dee macallinka Aadam, macallin Aadan baaba ku filaaday iyaga. Waxaanse Ilaahay ka rajaynayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa saaxiibkay Cabdicasiis Lafta Gareen oonu Oktoobar 2002dii adeerkayo Shaati Guduud oo adeerkaya ahaa oo kornaylkii waqooyi aannu isla ahayn, anigiyo walaalkay Xildhibaan Waayeel, dee adeerkaya ahaa oo dee hoteelkii Sirigweel la isugu yimid ee Soomaali oo dhan isugu timid, ninka keliya ee adeerkaya ahaa buu ahaa Shaati Guduud. Walaashay ayaan wacay 98-kii miyay ahayd mise 97-kii, waktigii RRA-dii. Markaasaan ku uhi, walaal, hee walaal, Shaati Guduud sow adeerkeen ma ahayn? Markaasay tidhi, haa walaalay, dee ma Raxan Weyn buu ahaa? Dee annagu markaa ciyaal baan, Raxan Weyn iyo waxaa ma garanayno, annagu adeerkayaan u naqaanaa. Waayo maalinta ciidda iyo maalinta jumcaha ah markaan guriga ka soo baxno Hargeysa, maalinta jumcada ah sida ciiddoo kalea looga dhaqmaa. Waddadan soo qaadi jirnay, xafiiska enanastaan ugu iman jirnay. Xaafadda iyaduna waddada toos waxay u gelaysaa xafiiska enanasta ee isbitaalka weyn ka dambeeya. Yacni annaga adeer kaleba inaanu leenahay maanaanu haysanin. Oo dee carruurnimadu waxaa adeer kuwa ninkaad aabbaha ku aragtaa adeerka ah, sow maaha? Yacni walaal, ma Raxan Weyn buu ahaa? Dee annaga de markaa waxaa maanaa garanaynoo ciyaal yarar baanu ahayne. Horta RRA-dii BBC da markaan ka maqlay ayaa waxaan ogaaday Kornayl Shaati Guduud inuu Raxan Weyn yahay. Yacni dee Raxan Weynimada dee annagiibaaba ah. Waayo inaan Raxan Weynahay waxaan ku caddaynayaa, gabadh ayaa waxay i waraysatay qabiilkaan ahay, wax iga gadanays. Markaasaan ku idhi, Shiikhaal baan ahay. Gabadhu waxay ka timid gobolka Gedo, waxay beddeshay luuqaddii. Gabadhu waa Gure, waa jifada Axmed Shide iyo qoyskooda weeyaan. Afraxan Weyn bay igula hadashay. Markaasaan ku idhi, walaal, ma aqaano.
Maxaad u lahayd bay tidhi, sheekhaal baanahay. Markaasaan ku idhi, dee waanahay. Midgaan baa tahay bay igu tidhi. Maba dhici karta bay tidhi adoo shiikhaala inaadana Raxan Weyn aqoonin. Waayo dadkan dee waxay taqaanay Shabeellaha, waxaan jeeda dadkan baa iyo Bakool iyo Gede iyo Mandheeri iyo dee luuqadda ilaa iyo Wajeer iyo ilaa iyo Gaarisa, dee luuqadda Raxan Weynta unbaaba lagaga hadlaa. Oo suuqa ganacsiga Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera markaad joogto, luuqadda ugu badan ee dhagahaagu ay maqlayaan dee waa afka Raxan Weynta. Oo de dhulkan dhulka ayaa maylaana. Yacni maylaannimadu qabiil ma ahee, waa wixii webiga Shabeelle ee xaggan uga soo hooseeya ilaa Itoobiya, ilaa iyo xaggan, ilaa iyo wixii Beledweyne, xataa Xawaadlaha. Dee intan yaree Hiiraan degan ee Xawaadlaanu nahay tidhaahda mooyaane, Xawaadlaha ilaa iyo Nagayla degan, ilaa iyo Fiiltu degan ee Alla Gumarka la yidhaahdee Bakool iyo Baa iyo dhulkan oo dhan degan, dee iyagoo Raxan Weynay joogaan. Garrana waa saas. Ma qabiil Soomaaliyeed oo Garra ka badan baa jira? Suudhaya waa Raxan Weyn. Waxba marka Soomaalinimo, islaamnimo hadday ina deeqi weydo, dowladnimo hadday ina deeqi weydo, hiraabnimo maxay tari kartaa? Yacni idaacaddii koowaad aynu kaga dhawaaqnay in dadka la hiraabaynayo 3 sano iyo dheeraad ka hor, horta tanay ahayd. Balse waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan ka maqlayey nin Majeerteenoo leh dhulbaha ee Maxamuud Hiraab. Maxamuud Garaad wuxuu qaatay Maxamuud Hiraab, laakiin de innagu goormaynu lahayn? 3 sano iyo agoobaynu lahayn. Habeenkii horrayseen sharxaynay waad maqlaysa. Marka waxa weeyaan, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sheekada maanta uu Cabdicasiis ku dhaqaaqay, sir calaa barakatillaah baan leeyahay. Wallaahi waxa weeyaan, nin ayaa waxaa ka luntay isagoo meel bahgooye a maraya oo saxara ah, ritigiisa hayduu u saaray. Markaasuu geerihiisu diyaariyey. Dabadeetana ritigii oo kor taagan buu Ilaahay u keenay. Ducadii waa kii dabadeetana kala bedele ee yidhi, Ilaahayow, adiguna addoonkaygii baa tahay, adna rabbigaagii baa dhahay, farxadda darteedii. Waxa weeyaan, war ninkaa Cabdicasiisa waxaan leeyahay, war gee saan kugu aqaanay 14-kii Mey ilaa maanta, godkii uu Shaati Gaduud adeerkeen inaga galay waad garanaysaa. Waxaan ahay Maxamed Aadan Waayeel, walaalkii Maxamuud baan ahay, aan isku arkin jirnay BBS. Codkayga haddaad maqasho weeyaan. Warge'e adeerkeen Shaati Guduud ayaad beddelkiisii tahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Abibakar iyo Cumar ayaa bidix iyo midig ka fadhiyey. Markaynu Ambagaati joognay, qofka loo maraad ahayd weligaa iyo Allaha maadan ahayn qof keligii go'aan qaata. Yacni marka talada loo keeno, waxaan kugu aqaanay inaad talada mujtamaca kula noqoto. Xataa sidii 3dii sane ee u dambaysay aynu joognay, markii tari laguu keeno, waan soo tashan baad odhan jirtay, ood ilaa ood madaxtooyada Baydhabo tagto ood isugu yeedho dadka oo dadka Maylaanow ka tashada aad tidhaahdo, go'aan maadan qaadan jirin. Waana sidii Balqiisa gabadhii ahayd ay ku badbaadisay dawladdeedii. Waxay tidhi, kuwa awoodda u saaxiibka ah haddii ay qaryo galaan, kuwooda acizada ah adillay ka dhigaan. Dabadeetana waxay ku yidhaahdeen, dee adiga madaxda waa markaad qofka ku celiso talada, markaad qofka talada ku celiso, dee qofka ixtiraam baa gelaya, taladii wuu ku madax bannaynayaa. Dabadeetana tala aad raalli isaga wada tihiin ayaa la qaadanayaa. Aayadda Qur'aankiina waxayna leedahay, washaawirhum fil amri fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Aayad kale waxayna leedahay, war hadoodina, oo haddaad doodaan maxaa dhacaya? Fatafshaluu, oo haddaad fashilantaanna watadhaba riixukum, xooggiinnaa kala tegaya. Waxaan leeyahay Cabdicasiis, adiga waxaa lagu yaqaanaa oy Raxan Weyn iyo inta ku taqaanaa kugu wadata inaad Shaati Guduud tahay. Shaati Guduudna wuxuu ahaa nin sharaf leh oo kornayl ahoo Soomaalina ka soo shaqeeyey, markii dambena joojiyey ifsaadkii Salballaareed, liidharkii hoggaanka ahaa buu ahaa. Adiguna wiilkii yaraa ee istaafkiisa ahaa baad ahayd.
Mansiladii ayuu Ilaahay ku keenay. Siduu Ilaahay rasuulka Abibakar ugu bedelay buu Ilaahay kuugu bedelay. Ittaqillah, Ilaahay waxaad kaga cabsataa saddexdaa gobol. Saddexdaa gobol baa lagu dhaariyey. Walow kaana Abgaal ha ahaado, walow kaana ha ahaado Isaaq, walow kaana ha ahaado Oromo, walow kaana Carab ha ahaado, qof kasta oo saddexdaa gobol ku nool wixii ku yimaada qiyaamahaadaa lagu weydiinayaa. Waayo adaa u dhaartay. Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi ritiga, wuxuu yidhi faraska Ciraaq maraya ama Shaam maraya ama Faris maraya hadduu turunturoodo waxaan ka baqayaa in qiyaamaha la ii cadaabo. Faras muuna odhanin qofka muuminka ee faraska jihaadka ee walcaadiyaati dabxan. Ilaahay baa ku hadlay, farasku wax sahlan maaha. Gaadiidkaan ka hadlayaa. Walcaadiyaati dabxan, bal fiiri, Ilaahay baa wuxuu ka hadlay waaga berigiisa farduhu marka ay duulaanka ku yihiin. Walcaadiyaati dabxan ma aha haddee wax sahlan kama hadlayo. Waxaan ka hadlaynaa nafta iyo maalka iyo wax walba markii Ilaahay dartii loo hibeeyo. War waxa weeyaan farasku waa kaas. Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi faraskaas hadduu turunturoodo oo uu kufo oo uu dee wax gaadho in la ii cadaabaan qiyaamaha ka baqayaa. Cumar wuxuu ahaa kii Madiine dhex wareeri jirayoo habeenkii Madiina islaantiisa iyo wiilkiisa iyo isaga xaafadaha Madiina saddex u kala qaybsan jiray. Guri kasta dhegtay saari jireen inay wax dhibaatihii ka jirto. Ma aha suuqa iyo magaalada iyo waxaa ma aha. Waatay naagay tidhi, wallaahi baan ku dhaartay bay tidhi, haddaanan ka mid ahaan lahayn. Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaati yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billaahi shayan walaa yasriqna walaa yaznina walaa yaqtulna awlaadahunna. Aayaddaasi gabdhihii ay ku soo degtay beecada rasuulka la galay haddaanan ka mid ahaan lahayn sariir yahay waan ku ruxi lahaa bay tidhi caawa. Cumar waa argagaxay, waa soo tegay, xabsi uu yimid, wuxuu ku yidhi bal ii sheeg aabba say wax u jiraan. Gabadhu imisay nin la'aan kartaa? 4 bilood bay tidhi. Aabba bay ku tidhi, Ilaahay miyuunan inoo sheegin gabadha marka uu ninku ka dhinto asayda dee waa inta asayda un weeyaan, dee wax kalaba maaha. Inta ay gabadhu asayda sido ee 4ta bilood iyo 10ka dee habeena un weeyaan bay tidhi, wax kale wixii kale waa dilan bay tidhi. Wareegtuu soo saaray, qof 4 bilood ka maqnaan karaa xaaskiisa ma jira buuri. Waata hadda tabliiqu ay isticmaalaan. Yacni waxaa laynaga rabaa, Cabdicasiis, waxaan kaa rabaa, Cabdicasiis baan la hadlaya, anu wax kaloo la hadla ma garanaya dee. Daaroodkii ninkii la odhan jiray isagu wuxuu noqday siqiirkii siyaasadda, siqiirkii siyaasadda ayuu noqdayoo waa ninkaa noqday waxaan cirna jirin dhulna jirine iduugaay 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 taagan. Oo waxa weeyaan adigu maanta bal Ilaahay baan kugu dhaariye, han buu lahaayoo Daarood baa la odhan jiraye, bal ina Cabdirashiid Cali Sharmaakuu ahaayoo wuxuu aabbihiina ninkaad ogeyd buu ahaa, asalkiisuna kaasuu ahaa, boqor buu ahaaye, qodhaa iyo waa xaradaaye boqor Cali keena diidna wuxuu waxaa addoon u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud awowyadii. Asna maanta sow addoonkii Xasan Sheekh Maxamuud ma ah. Waxa weeyaan 1945-tii Xasan Sheekh Maxamuud awowyadii addoontii Cali keena diid bay ahaayeen. Maanta 2025-kana Xasan ina Cabdirashiid Sharmaake ayaa wuxuu noqday addoonkii Xasan Sheekh Maxamuud. Sow tilka bitilka maaha qodhin iyo waa xaradin, ileen diintiisii iyo dalkiisii iyo sharaftiisii, tii aabbihii, tii Majeerteen, tii Cismaan Maxamuud, tii boqortooyadii Majeerteeniya, tii boqortooyadii Puntland, tii Kablalax, tii Daarood, tii Puntland, tii Soomaalinimo, brime ministernimadii, tii aabbihii, wixii oo dhanba somuuna ka iibinin maanta Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud buu ka iibsaday diintiisii. Waxa weeyaan aayado waxaa jira, aayaddii waxaa jirtay dee odhan jirtay watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaan fakaana min alqaawiin. Maxay ku dhammaanaysay? Saa'a mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina.
Famathaluhu famathilkalbi in taxmil calayhi yalhath ow tatruk calayhi yalhath dalika mathalu lqowmi kadabuu biaayaatina weeyaan. Waxa weeyaan hadduu qofku diintiisa, sharafkiisa, dowladnimadiisa, cirdiga aabbaha fiiri. Maalin ayaa waxaa la ii soo sheegay nin Xamar ku xanuunsanayo isbitaal ku jira oo adeerkaya ah. Dabadeetana mid kaloon ilmo adeernahay baan u sheego, waxaan ku uhi: "Wareedhe, nin odaygii adeerkeen ahaa noocaas ahaabaa isbitaal Xamara ku jira oo xanuunsanaya." Wuxuu yidhi: "Aal war, waa aabbahay saaxiibkii. Nin aanu ma aqaanee, aabbahay baan ka maqli jiray," buu yidhi, mar kasta oo ka sheekayn jiray. Aabbihiina waa dhintay, waa istaagay. Hadda waa intaa keliyeeta $500 buu u diray. Wuxuu yidhi: "Shantaa boqol oo dollar waxaan u dirayaa aabbahay inaan ku raalligeliyo. Aabbahay anigu ma aqaana," buu yidhi, waa qabiilka, laakiin aabbahay baa ninkaa ka sheekayn jiray. Yacni aabbahaa qofka uu xidhiidhin jiray inaad xidhiidhiso soo waajib diiniya maaha? Oo Khadiija bintu Khuweyla markay dhimatay, rasuulku ehelada Khadiija soo muunan u hibayn jirin hadyiga? Caaisha sawtale maaha sideeddii naagoodee layla qabay kamaanan hinaasine, Khadiijaan ka hinaas. War bal waxaan daya, waxaan ku ciyaaray sharafkiisii iyo kiis wax walba dee. Yacni waxa weeyaan ataamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Yacni Ilaahay baa ina baray kuwo xaq baanu sheegile. Ataamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Yacni wuxuu leeyahay: dhalinyaroy, dalkan idinkaa u hadhi doona, annagoo odayaal baan nahay, aniga iyo Shariif Sakiin iyo dawaamaan baxnay. Muxuu ku hadlayaa? Hadalkii wuxuu ku hadlayaa Musaylimatulkadaab iyo wa Umaya bin muxuu ahay wa binu Salool iyo culamaau Nasaara iyo walyahuudiya. Siduu Ilaahay yahuud iyo nasaara u nacdalay iyo munaafiqiin iyo Musaylimatulkadaabnimada ayuu u lacdanan yahay. Yacni waxa weeyaan wax kasta wuxuu ku iibsaday bal in ra'iisul wasaare lagaa dhigo. Kaasina Ilaahay muxuu inoo sheegay? Inaynan diintiinna aydaan ku iibsanin thamanan qaliilan. Waxa weeyaan watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaan fakaana min alqaawiin. Waxaan leeyahay Aadanow, waxaan ku leeyahay, yacni adiga dee waan kuu sheegay oo maanta suxufi Soomaaliyeed oo la daawado, suxufi Soomaaliyeed oo la daawado oo barnaamijkiisa wax laga faa'iido, alla Ilaahay, waxaan garanayaa ninka Gaylan la yidhaahdo oo dee isagu maaragtay warbixinno caalami ah inta badan u badan. Ninkaa mooye iyo nimankan dagaalka Gaza ku jira ee dhowrka nin ahee HBN iyo Nadaara iyo Maracadde Show iyo Kow Media, afar shan nin oo halkaasa iyo adiga iyo Gaylan waxaan ahayn oo warbaahinahoo Soomaaliyeed maanan arag. Yacni ma kama hadlayo dee warbaahinta Puntland kama hadlayo anigu, midda Habargidir kama hadlayo, ta Abgaal kama hadlayo, ta Sheekhaaleed kama hadlayo, tu Mareexaan kama hadlayo, tu Ogaadeen kama hadlayo, tu Isaaq kama hadlayo, tu Dhulbahante kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa Soomaalinimo, islaamnimo, bilowaadninimo, hogaamin dad baan ka hadlayaa. Yacni nin la yidhaahdo Generaal Ayuub dee isagu waa caddaystay oo isagu daaroodnimadiisaasuu halkaa la fadhiyaa iyo hadba meeshay u taagan tahay waa ragannimo. Tolkiis buu difaacanayaa, Hawiyuu meel iska saaray oo Hawiya is hayaan oo addoontii awowyadiiba is hayaan oo ku kibirtay oo wakaa kii in adeerkii ahaaye isagu waa Cumar Maxamuude kii boqorkiisa ahaa wakaa maanta addoonnimada qaatay. Laakiin waxaan ka hadlayaa Soomaalinimo yaan ka hadlayaa. Laablakacu qiimo ma leh. Waxaa la rabaa qofku inuu leeyahay in anigu maxaanahay. Hadda Kenyaan joogaa, kuukuyada markaan isu nimaadno iyo jalwada qaar ay Raylo wataan waqtiyada kambaynka, qaar ay Kibaki wataan, qaar ay wax wataan, dee anigu waxaan la imaadaa Cabdiraxmaan Kinaana oo dee adeerkay ahoo Tanzaniya iyo Maxamed Xuseen Cali iyo Axmed Naasir looyar baan la imaadaa iyo former muxuu ahaye booliis Kenyan baan la imanayaa iyo dee General Maxamuud Barrow. Yacni nin kastoo Soomaaliya foreign affairs. Habeenkii raafka laga bilaabay 2014kii ayaa askartii igu soo garaacday albaabka. Waxaan ku idhi, dowladdii aan doorannay ma waxay noqotay xisbigii Naazigii Kenya ee Hitler maad noqoteen baan ku idhi. Maxay taan ku idhi qoriga aad la dhacaysa albaabka? Ma waxaan dooranayey oon codka u bixinayey in uu Uhuru noqdo xisbigii Naazigii? Oo boola buu igu dhahay, waxaan ku weydiinayaa buu yidhi, ID ma haysataa? Ha, waa hayaa baan ku idhi. Waan soo kacay, albaabkaan furay, si waan ballaqay, sharcigii baan u soo saaray, kaadhkii Uhuru ee doorashada ayaan hortiisa ku jeexjeexay. Waxaan ku idhi, foreign affairs baan marayaa baan ku idhi. Aamina Maxamed gabadhii ahayd ee Dhulbahante. Waxaan ku idhi, waryaa, soo ma ogid baan ku idhi foreign affairs of Kenya inaan ahay? Haa buu yidhi. Waxaan ku idhi, waxa ugu xumaa eed samayseenna soo wagaala ma ahayn? Haa buu yidhi. Way aad marka albaabkayga ula dhacaysaa baan ku idhi. Baalkan dalka inaad naga adkaataan mad rabtaan? Haa, dee dalka inoo kala gooyo, ukaasi xuduudda ha noqoto. Waxaad tidhaahdaan wixii Soomaaliya ilaa ukaasi waa meesha mukaambadu ku eg tahay, xaggaa ha u gudubto iyo ilaa Siyeelow. Intaa dhahaan ku idhi, wendhay baan idinka dareeraynaaye. Balse inta ay Gaaris iyo Mandheere iyo Wajeer iyo Tana River iyo Eastern iyo Mooyaale ay Kenya ka mid yihiin, albaabkayga lama dhici kartid baan ku idhi. Qori akhlaaqna meli. Askartii dhannayd gurigii baan ka saaray, dadkii baan ka soo wada daayey, qaar ay xataa hoos ka kaxaysteen. Wallaahi intaan ka daba tegey yaan ka soo daayey. Maxaan markaa ka hadlayaa? Dee Soomaalinimo iyo islaamnimaan ka hadlayaa, soomaa? Dee waxaad mooddaa, Aadanow, inuu macaankii Soomaalinimada, islaamnimada, bilowaaninimadu uu dhammaaday. Balse sidanoo kale way soo jiri jirtay. Caamul fitna soo jiray, caamul riddaa soo jiray, heer waxay gaadhay uu Abibakar ku dhaarto markay Maka iyo Daa'if iyo Madiine bese diinta ku soo hadheen, xadhigga lagu soo xidho neefka adhiga ah ee halka sano jira ee zekada ah, qofkii xadhig ku soo xidhi jiray hadduu ka reebo waan la dagaalamayaa. Salaada iyo zakada qofkii kala qaada waan la dagaalamayaa. Yacni sidaasaynu inagu taagnaanaynaa.
Waay.
Aad baan kuu salaamayaa.
Waay, hal su'aal haddaan ku weydiiyo, imaam macnihi masaajid salaad lagu jiro laba imaam yeeshay hal mar, ka waran middaasi?
Ilaahay waxaan
Waxaa la sheegayay inay ka dhacday meelahaasi Gaarisa iyo diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
De walaal waxa weeyaan wadaad xumaa la yidhahdaa, waa caamo kutub wadataa. Waxa weeyaan rasuulku sala Allahu calayhi wasalam saddex qof hadduu meel u dirayo, midkooda Qur'aanka ugu aqoonta badan ayuu amiir ka dhigi jiray, amrina jiray salaadda inuu tujiyo. Rasuulku markii uu maral tulmowdkii qabsada uu ku dhacay ayuu Caaisha la hadlo oo wuxuu ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaa Abibakar dadka ha tujiyo. Markaase waxay ku tidhi, yaa nebiy Allah, Cumar dhabay tidhi. Kadaa buu ku yidhi, Abibakar baan ku yidhi. Aabbahay waa qalbi jilicsan yahay, meeshaad istaagi jirtay markuu istaago waa ooyayaabay tidhi. Wuxuu ku yidhi, haddaad naaga tihiin maxaa idinka dhagar badan? Yacni inna kayda kunna cadiimantii. Waxaan ku idhi Abibakar dadka salaadda ha tujiyo. Dabadeetana markii khaliifaha laga dhigayay ay reer Madiine halkaa istaageen ay yidhaahdeen, annagu amiir baan yeelanaynaa, idinkuna amiir keensada. Dee waa kii Cumar yidhi, Abibakar wuxuu yidhi, kan waa Cumar Faaruuq, kanna waa Cubayde, midkood doorta. Rasuulkii Ilaahayna waxaan ka maqlay arrinka Ilaahay Qureesh buu u dhiibay, Ansaarina wasiiraday leedahay. Maya, idinkuna wasiir soo doorta, annaguna wasiir baan soo dooranaynaa, waa laba imaam aan yeelano. Cumar wuxuu yidhi, yaa macshara Ansaar, Wuxuu yidhi hadday laba amiir noqoto arrinka islaamku wuu wahmayaa buu yidhi, waa laysku khilaafayaa, waa la kala jabayaa. Hal amiir baynu leenahay, amiirkaasina dee waa Abaabakar buu yidhi, aniga maaha, Cubaydana maaha. Waayo buu yidhi waa sadiiq, waa maxay? Waa saaxibulgaar. Ma weydaan ogeyn rasuulku hooggiinne markii uu marlay inuu yidhi Abibakar dadka ha tujiyo? Oo hadduu rasuulku diinteennii raalli uga noqday, ma adduunyadeennina raalli uga noqonin? Ayna man taqadama yaa Abaabakar, ayna man taqadama yaa ayna man taqadama Abaabakar buri. Abibakar yaa hormari karaa? Ilaa rasuulkii Ilaahay baa siiyey imaamnimadii oo ku yidhi dadka tuji. Dabadeetana waana salaadii subax ee u dambaysayna rasuulku Abibakar buu ku daba tukaday. Ogow hadda, yacni Abibakar oo tujinaya ayuu daawanayay rasuulku. Uu ku isagoo maralkii hayo ayuu dhoolla caddeeyey markuu arkay Abibakar oo imaama iyo dadkii oo ku daba tukanaya. Ilan way ahaatay, waayo amarkeenna diintu waxa weeyaan Jibriil ma keenin, rasuulka ayaa laga sii qaaday Maka ee la dilaaciyo, operation lagu sameeyey Leylatul Isra walmicraaj. Carshuraxmaan 9 jeer baa samada lixaad ilaa Carshuraxmaan uu celinayey Nebiyullaahi Muuse. Yacni salaadda horta waa taa ee ma aha tuu halkan laga xukumay. Ayna man taqadama Abaabakar buu yidhi. Shib baa la yidhi, acuudu billaahi bay yidhaahdeen, inaanu Ilaahay baanu ka magan gallay inaan noqonno kuwa Abibakar hormara. Dabadeetana absid yaddaka iyo Abaabakar buu yidhi. Waa kan la mubaayacooday, Cubaydana waa la mubaayacooday. 50kii ansaareed, 52 nin iyagoo hareeraha ka socdaan oo mele iyo oy laba Qureesh tahay, inta kalena ay Ansaar tahay oo Aws iyo Khasraj tahay baa mimbarka la saaray. Dabadeetana waa kii khudbaddii baliiqa ahayd akhriyey ee yidhi kiina quwigaa, kiina awoodda isbida ee daalimka agtayda daciif buu ka noqonayaa, kiina daciifka ahna agtayda qawi buu ka noqonayaa. Quumuu ilaa salaatikum waa ka ku soo goynaya khudbaddaasi, waa caam, way qoran tahay. Yacni waxa weeyaan dee walaal, hadday salaaddu taa tahay waa taas, haddayse tahay salaatul wahaabiya iyo wa salaatu yaa Xanaan yaa Salmaan, taasaa laysku khilaafayaa. Ee salaadii saxda ahayd ee salaadii saxda ahayd maaha, ee waa salaatul wahaabiya oo dollar ah iyo wa salaatul Malla Zinaawi, Meles Zenawi iyo dee waxaa loo kala tukanayaa Khaliij baa loo kala tukanayaa. Yan waa laysku khilaafaya, waayo waxaanu soo joogay maalintii Etoobiya ay soo gelaysay Xamar, jidadkii ay ka soo gashay dhinaca Afgooye iyo dhinaca Balcad, dhalacal badru calaynaa baa lagu soo dhoweynayey. Telefishinka Universal ninkii baadha waa ka helaya iyagoo qaadaya, waayo waa ilmo Meles Zenawi. Markii ay 1992gii Khaliijku ay soo sameeyeen wahaabiyada iyo tafagaabta, iyo Malla Zinaawina kuwan Ahlusunna wal Jamaaca sameeyey. Waxa weeyaan waa maxaan cunaa iyo aan ku cuna, waa balaayo balaayo laga hor keenay.
Waay Maxamuud.
Yacni
Maxamuud Faarax oo adoo raalli ah, Sheekh Mukhtaar Robow idaacaddu ka soo muuqday, wasiirka diinta iyo islaamka Soomaaliya, wuxuu yidhi munkarka waa inaan la dagaalannaa. Ma arkayse baraha bulshada macnihi waa macnihi xadiis soo daliiliyey. Sideed u aragtaa?
Hadda walaal, isagaaba munkar ka samaysan, isagaa 20,000 oo qof dilay, isagaa 50,000 oo qof iyo 150,000 dhaawacay, isagaa malaayiin qixiyey. Isaga horta ha la qisaaso oo isagu horta isagu qisaastii dadkii uu laayey ha isu soo taago. Ileen wuxuu ahaa waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'u jahannaba khaalidan fiiha waqadiba Allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman weeyaan. Muunan ahayn gaal sidii Khaalid binu Waliid iyo Cikrama binu Abijahal iyo Camar binu Caas maalintii bacda luxud soo islaamay ma ahayn. Yacni Soomaali muwaxidiina buu laayey, islaam buu laayey. Horta isaga waxaas haynoo dambeeya munkarkee, munkarka koowaad isagaa ee qisaas ha yidhaahda, hallay qisaasto oo waxa weeyaan si ay cadaabka aakhare uu uga fududaado. Qisaastii dadkii uu laayey ee fadwadiisa lagu laayey iyo amarkiisa soo in horta loo qisaaso maha isaga.
Marka waxaan leedahay, ma arkaysa
Yani waman yaqtu eeg waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'u jahannaba khaalidan fiiha waqadiba Allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Aayaddaas munkarka ka badan qof islaam ah dilkiisa ashirku billaah unbaa ka sarreeya. Fiiri, isagaa wuxuu ku jiraa in uu shirki buu ku jiraayo, wuxuu xalaashaday maxaarimtii Ilaahay buu xalaashaday. Qofku hadduu maxaarimta Ilaahay xalaashado oo intaad ogayd buu dad islaamahoo Soomaali allaynaye, soo muunan xalaashanaynin? Yacni hadday shirki tahay isagaa ku jira.
Laakiin waa ka Laakiin waa ka toobadkeenuu yidhi, waa ka toobadkeen, hala ii sacbiyo.
Ee toobadaasi waa tee dee? Toobadu waa tee dee? See toobada soo in la qisaasa maaha, walaal. Toobada see lagu helayaa? Waxaa lagu leeyahay qof islaam ah lama dili karo ilaa bihalaathati, saddex mooyaane. Haye, waa maxay? Ataariku lidiini hadduu murtad noqdo, annafsu bilqasas, qaatil weeyaan oo kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan iyo dee ila Allahunbaa garan kara intuu dilay. Waxa weeyaan iyo zinadii. Marka innagu hadda zinadaas besa ayaynaan ku ogeyn, laakiin labada kaleba waa ku jiraa. Sinadana dee waxyaalaha Ilaahay uu asturay bay ka mid tahayoo dee Ilaahay qofkii zinaystaba haddii la bandhigi lahaa dee dadku way wada ceeboobi lahaayeen, balse Ilaahay baa maktuub uga dhigo oo meel bay ugu qoran tahaye, taa innagu ma qadari karno. Laakiin labadii kale intuu diintii ka tegey.
Aad iyo aad. Maxamuud Faarax, waxaan rajaynayaa Maxamuud Faarax qadka, ma arkaysa macnihii dhegaystayaal.
Diintii ka tegey ayaa wuxuu xalaashaday dhiiggii islaamka. Waxa weeyaan shirki weeyaan taasi, oo waxa weeyaan hadduu qofku eeg qofku dembiga dembi ahaan hadduu ugu dhaco dee dhib male, laakiin hadduu qofku dembiga bannaysto oo uu dee bannaysto, dee wuxuu noqonayaa isaga naftiisa uu ilaaho, watakhada ilaahahu hawaahu buu noqonayaa. Asaga Roobow abaa wuxuu ku jiraa watakhada ilaahahu hawaahu, hawadiisa ayaa ilaah u ah. Marka munkarka ka weyn qof naftiisa ilaah ka dhigtay, watakhada aayaddaas sow aayad qur'aan ah oo kitaabka Ilaahay qowluraxmaan ama watakhada ilaahu hawaahu, sow isagu ilaah muuna ka dhiganin naftiisa? Sow dhiiggii islaamka muuna banaysanin? Dee shirki munkar la galo waxaa u weyn watakhada ilaahu hawaahu, qofka naftiisa ilaah ka dhigta ee wax alla waxay naftiisu farta sameeya een Ilaahay iyo waxba u joojinin. Dee walaal, anigu dembi ka weynoo lagala garan maayo oo ashirku billaah isagaa ku jira, wa taariku lidiinihi buu ku jiraa, waalqatlu binafsis buu ku jiraa. Horta Roobow ha la qisaaso, qisaas ha isu soo taago. Soomaaliyey kaalaya qisaasta ha yidhaahdo. Hadday Soomaalidii dadkii dhintay dadkoodii hadday cafiyaan waa arrin kale. Xaggee lagu cafiyey? Xagguu cafis ku dalbaday? Xagguu ku toobad keenay? Yacni waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'u jahannaba khaalidan fiiha waqadiba Allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ma mansuukha? Ma aayad la nasakhayba? Ilaa saacadda qiyaama ayay shaqaynaysaa. Roobay bayna ku soo degtay.
Waay, marka munkar baan macnihii la dagaalamaynaa, macnihii kelmaddaasi ma ku qaldan mise ku saxayn?
De walaal, waxa weeyaan Abijahal, walaal, Abijahal markuu aroortii Beder soo duulayey, aroortii dagaalku dhacay, aroortii ka horraysay, wuxuu yidhi: "Allaahumma in kaana haadaa huwa alxaqu min cindika faamdir calaynaa xijaaratan min asamaa awiitinaa bicadaabin aliim." Ilaahayow, annaga iyo Maxamed kaayagii wax cusub la yimid berri toolo uu go'o oo cirka dhagaxaan naara kaga soo daadi. Afkiisii baa Ilaahay ku xukumay. Wuxuu yidhi: ma noqonayno saddex xaalo ilaa oon samayno inaan Beder tagno Oon geela ku qalanno, khamriga ku cabno, gabdhuhu noo ciyaaraan. Bederna waxay ku taallaa meel istaraatiijiyaho waddooyin fara badan baa isugu yimaada oo waa meel shantaraal ah. Dee Soomaalidu hadda aad bay u aragtay, waa meel shantaraal ah oo isku xidha waddooyin fara badan. Marka warkayaga waa in ay Carabi sii qaadaa, Jasiiratul Carab oo dhanna ay nooga haybaysataa. Waa sida uu Netanyahu leeyahay hadda. Yacni Mukhtaar Roobow waxa weeyaan dee hadalkiisu waa hadalkii Abijahl, waa Musaylamatulkadaab, waa Cabdullaahi binu Salool, waa ra'sulmunaafiq, waa khawaarij, waa Dulquwaysara, waa Ibnu Saba, waa Cabdiraxmaan binu Mij, sharulkhalqi walkhaliiqa weeyaan. Caliyow buu ku yidhi rasuulku, ma garanaysaa Cabdiraxmaan binu Muljam? Markuu Cali dilayay wuxuu yidhi, Cabdiraxmaanow baa layga yidhi carshi raxmaan oo markaasaan arlada ka idhi hooy. Yacni wuyuu dilay? Cali buu dilay. Cali waa ayo? Wuxuu ku yidhi Caliyow, ma taqaanaa sharul awaliina iyo wal aakhariina? Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya buu yidhi. Sharul awaliina waa ninkii boqongooyihii naaqadii Saalax garacii Qudaar binu Saalid ahaa weeyaan buuri. Amaa shaqul aakhariinana waxa weeyaan ka adiga seefta sunaysan madaxa bartankiisa kaagaga dhufan doona. Markaasaa wuxuu ku yidhi, oo ma lay dilayaa? Kolkaasaa wuxuu ku yidhi, wallaahi waxaan arkaa buu yidhi rasuulka, xadiidkaas waa la wada yaqaanaa, waxaan arkaa buu yidhi dhiigga madaxaaga ka soo dhaca ayaa sidii adiga oo qabaystay jidhkaaga oo dhan saa uga da'aya buu yidhi. Seeftii markay ku dhacday wuxuu yidhi, Allahu akbar, Allahu akbar, sadaqta rasuulu, waa siduu rasuul sheegayey.
Aad iyo aad.
Waa Cabdullaahi binu Salool, waxaan jeeda waa ibnu Saba weeyaan. Yacni Ibnu Saba waa ninkii afgembiyey Madiimaan dilay ee Cali dilay ee manhajkii caamul fitna weeyaan.
Waay.
Waysara.
Maxamuudow, codkaagu go'aya. Haddii telefoonka u dhowaan kartid, telefoonka haddaa u dhowaan kartid internetka.
Waxa weeyaan qof ka sharba, walaal, qof ka shar badan ma jiro. Qofka dhiigga islaamka qof ka shar badan ma jiro. Arlada guudkeeda waxaa ugu shar badan qof shan xugun Ilaahay uu ku riday. Waxaa ka jira qofka mu'minka ah dilkiisa bannaysta. Yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'u jahannama khaalidan fiihaa waqadiba allaahu calayhi lacnahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waa shan xugum weeyaan walaal, shan xukun. Shantaa xukun ayaa Mukhtaar Roobow dushiisa ahaatay. Waa saadiqulmasduuqii, xadiidkii rasuulka iyo aayaddii munasalka ahayd ayaa xukuntay Mukhtaar Roobow. Haddii lala dagaalamayo ifsaad, waa in isaga la qisaasaa. Qaatilkii ugu badnaa weeyaan. Yacnii in Cabdille Xasan isaga, maxay ahaydey, Cali Dheere, Mukhtaar Roobow, Mahad Salaad, maxay ahaydey, Abaasaclaba, Xasan Abaasaclaba, raggaasoo dhan walaal waa dadka maalkoodii iyo cirdigoodii iyo diintoodii iyo dalkoodii iyo taladoodii oo dhan bay bannaysteen. Waxa weeyaan watakhada ilaahahu hawaahu weeyaan, mushrikiin weeyaan kulligood.
Waay, laakiin sheekha ma is leedahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu daroogo ka ganacsado ma sheegin oo qaadka uu soo dejiyo?
Free my zone walaal. Xasan waxa uu ka tegey qaad iyo daroogi iyo dil iyo Xasan wuxuu qaatay madhabta.
Maya, laakiin Mukhtaar laakiin Mukhtaar Robow laakiin Mukhtaar Robow ma arkaysa macnihi amiirulmu'miniin wuxuu u yaqaanaa sooma Xasan. Caddaynta hadda aan hayno waxaa weeye inuu qaadka macnihii lacag ka qaato. Marka qaadka ninka soo dejiyaa macnihii daroogada soo ka mid ma ahan. Macnihii Mukhtaar kuwa macnihi kaasi Xasan macnihii sooma hadal qaadin soomaan iyo qabuuraha oo Xasan la baxay iyo daarahan ummadda uu gadanayo. Marka aan macnihii hoos usoo degno.
De walaal waxa weeyaan soo Ilaahay kitaabkiisa maynaan ku arag wa ushribuu fii quluubihim alcijla.
Ilaa Saamiri markii uu dibigii sameeyey, quluubtiisii baa la cabtay, wa ushribuu fii quluubihim alcijla. Xasan iyo Mukhtaar Roobow dee soo kuwii Talaabiib tegey waa dee yay ahaayeen. Waxaan walaal wejiyadan kala duwan arrintu maaha, maqsadkoodu waa ilmo Yahuudiya. Bishii lixaad 2023-kii soo kuwii Talaabiib isu raacay maaha.
Marka Mukhtaar Robow macnihii daroogada iyo fasaadka iyo waxaasaan la dagaalamaa uu yidhi, macnihii waa inaan u istaagnaa hadda. 3 sano xagguu ku maqnaa, aan ku weydiiyey?
Dee walaal, waxaa weeyaan Mukhtaar Robow, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun weeyaano. Dadkan wanaagga farayaa, aniguna daroogada lacagteedaan qayb ku leehay, qubuurahan qayb ku leehay, wax alla wixii la kala tuuran baan qayb ku leehay, xajkaan dhacayaa, dabaqyo dhaadheer baan dhisanayaa. Sawkan Ilaahay ina baray, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna afalaa tacqiluun. Aayaddaas hadalka Roobow, aayaddaas ayaa Ilaahay kula hadlaysa, aayaddaasaa la hadlaysa. Jawaabtiisu waa aayaddaas. Xumaantii isagaa ku dhex jira, hadday dil tahay, hadday xumaan tahay, hadday qubuuro tahay, hadday khamri tahay, hadday jaa tahay, hadday daroogo tahay, hadday soo kuwii daroogada beerayey maahayna daroogada ka ganacsanayey, soo kuwii daroogada Shabeellaha Hoose ku beeri jiray maa? Isagu imise beeroodoo darooga ah buu leeyahay isaga naaw hadda? Imise daroogo qaad baad ka hadlaysaa, imise beeroodoo darooga ah buu Shabeellaha yuu ku leeyahay, dhulka yuu ku leeyahay? Ilaan Xasan Daahir Aweysi iyo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Caati kulligood daroogay wada beeri jireen. Soo kuwa daroogada Soomaaliya ku beera maa? Daroogadan la dhoofiyo ninka beera ay u soo godoso isaga maa?
Waay, laakiin ma arkayse Luul Abdalcasiis oo nolosha lagu gubay, wasiirka diinta maadaama muxuu uga hadli waayo?
Dee walaal, suu uga hadlayaa? Manhajka maamulka uu ka mid yahay baa Luul dilay, soo maaha? Luul shaqadii isaga uu lahaa, isaga iyo Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo Xasan iyo shaqadoodii baa loo dirsaday, shaqadii bay fulin weyday. Marka intay shaqada fashili lahayd hala khaarijiyaa la yidhi. Sidii uu dadka qaraxa ugu leen jiray amarka isagaa bixiyey, fadwada lagu dilayba waa kii bixiye.
Waay.
Isagaaba bixiye.
Laakiin cunug waxaa jiray Banaadiri ahaa oo iskuul nin Saleebaana uu ku kufsaday oo xaaslaa, ninkaasina reerkiina loo diiday inay hadlaan. Sheekh Mukhtaar wasiirkii diinta maadaama uu yahay, macnihii reerkaasi wiilkoodii la kufsaday muxuu ga hadli waaya?
Walaalow, waxa weeyaan kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun buu Ilaahay yidhi. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Ilaahay baa kitaabkiisa inoogu sheegayoo qof walba xisbiga uu ku jiro waxa uu yahay ayuu ku faraxsan yahay. Waxa weeyaan maxay ahayd, wazayana lahum shaydaanu acmaalahum, shaydaanka ayaa u qurxiyey waxan ay wadaan. Yacni uma muuqata xumaantaasi. Takarta waxaa la yidhi maroodiga takarta saaran ma arkee, ka kala ta saaran buu arkaa. Asaga Roobow ah imise milyan oo dembi ah baa saaran, imise nafood baa saaran. Wasiirkii buu sheeganayaa. Waxa Xamar ka socda oo dhan, walow kaana qof jidka qof inta gaari lagu dhuftay laga tegayna ha ahaadee, qofkii taxkiimka u hayeyso isaga maaha. Qof baa gaari ku dhacay, waa laga cararay, qofkaas isaga ayaa mas-uulka ah, ilaan isagaa taxkiimkii ahoo wasiirka diinta baa la yidhi. Sharcigeennuna wuxuu dhigayaa sharciga hadduunan diinta Islaamka waafaqsanayn waxba kama jiro ayaa dastuurkeenna ku qoran. Waxa weeyaan Mukhtaar Roobow waxa uu yahay iyo waxa uu sheeganayo iyo waxa uu ka hadlayo waxa weeyaan waa maa bayna asamaa'i waalardi, waa waxaan islahayn. Yacni laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, mudabdabiina bayna dalika weeyaan.
Waay, laakiin hadda waraysi buu dhiibay, Axaddaa la soo daynaya. Wuxuu leeyahay macnihi wasaaradda diinta ayaan dhisay xarunteeda, $50 milyan aana ku baxday. $50 milyan qiimeedu waad og tahay, sartaasi inay ku baxday ma aaminsanta?
Walaal, waxa weeyaan 50 milyan oo dollar Soomaaliya markii la joogo waxa weeyaan waxay dhisi karta waa la garan karaa, caqli baynu leenahay. Hadday 50 milyan sartu kuma taallo, ma og tahay, Los Angeles kuma taallo, Londonna kuma taallo, Town kuma taallo.
Hadde xisaabta ku dar.
Dubai kuma taallo, Xamar bay ku taallaa.
Dabaqa ugu qaalisan biyaanadii waxaa lagu dhisaa 70,000 Xamar. Kan ugu qaalisan halkii biyaano 70-aa lagu dhisaa, $70,000 oo qura biyaanadii. Laba biyaano 140,000, saddex biyaano. Marka sartaasi 50 milyan inay ku baxday ma kula tahay?
Walaal, maya dee, waxaan ku yidhi sartu Los Angeles kuma taallo. Waxaynu ognahay guri yaar oo guryihii ku gubanayay Los Angeles, guryaha yaryar ahaa yaa waxaa la odhan jiray 20 milyan buu gadan yahay. Hadda waa guri yar, 20 milyan buu gadan yahay. Hebel waxaa ka gubatay intaasoo guri. Kuwaas maaha, waa guri Xamar ku yaalla. Guriga Xamar ku yaalla booskiisa de waxaa ugu qaalisan baan is leenahay dee jidkan Maka Almukarama unbaa ugu qaalisan. Dhulka Xamar dee waynu naqaanaa, waa dhulku, waa dhulkeennii. Marka boosku intuu gadan yahayna waa la yaqaanaa. Shimiitada iyo daynta ku bixina injineeradii baa jooga. 50-ka milyan hal eber baa lagu daray macal dhulka waxa dhan 5 milyan baa ku baxday. 45-ka milyanee kale isaga iyo Xasan baa kala tuurtay walaal. 5 milyan baa ku baxday dhulka, dhismaha, iibka, kharashka, waxa dhan, ilaan wuxuu waa xafiis dowladeedoo waa la qalabaynayaaye. 5 milyan baa ku baxday. Halka eberee kale isaga iyo Xasan baa ku darsaday, 50 milyan bay noqotay, way kala tuurteen. Marka asna 25 buu qaatay, Xasanna 20 buu siiyey. Reer Xasanna 20 milyan bay qaateen.
Waay.
Adugu 22 milyan iyo 22 milyan iyo bar bay kala goosteen, waa kala tuurteen, waa kala tuurasho.
Waay. Mukhtaar Robow mushaarkiisu wasiirnimuu ku qaataa 4,000, 3,000 waay. Xabsiga markuu ku jirayna macnihii lacag ma qaadan jirin oo macnihii inta kirada lagaga dhiibay iyo biilash marka laga yimaado. Dabaqyuu dhistay hadda 3 sano gudahooda. Macnihii lacagtaasi intuu ka shaqeeyay kula tahay mushaarkiisii oo 4,000 ama 3,000 ah miyaa intaasi u gaadhay?
Walaal, Xasan oo baraf gadi jiray oon aabbihii dhaxal uga dhimanin, naagihiisuna ay jaqafada gaaska gadi jireen, 980 milyan oo dollar buu haystaa. Waa kii hal habeen 260 milyan lagaga qaban jiray. Waa kaad ogeyd. Yacni awrka hore awrka dambe socodkiisuu leeyahay. Xasan waad ogeyd hadalkii ka soo fakan jiray habeenkii Axmed Madoobe iyo Roobow ay wada hadli jireen. Horta raggan dilaaga qarsoon iyo aasaasaha Shabaabka iyo mashruuca dhan ninka ka dambeeya ee waraa'a sataarka ku jira dee horta Xasan buu ahaa. Xasan Roobow gacanyarihiisuu ahaa, Axmed Madoobe gacanyarihiisuu ahaa. Dee waxaan dhani waxay isla ahaayeen dhammaan amiiradii Al-Shabaab oo dhan ninkay hoos tegayeen baa Xasana. Horta Al-Shabaab cidda iskale ee aas-aastay ee Maraykan u tagtay ee Talaabiib u tagtay ee Imaaraadka u tagtay ee sirdoonka u tagtay ee aas-aastay ee ka dambaysa sow Xasan ma ah? Cidda fangaraysa ee lacagta loo soo mariyo soo Axmed Nuur Jimcaale maaha? Cidda ka difaacda ee saldhigga xarunta weyne soo Ismaaciil Cumar Geelle maaha? Ee cidda kale ee amiirada soo dirtaana soo Muuse Biixi maaha? Ee cidda kale ee dhinaca kale uu kaadharka uu ka haysto soo ina Mela Zinaawi maaha? Yacni Xasan 25 milyan oo dollar intuu boorso ku qaaday buu 25 jenaraal oo Addis Ababa jooga oo TPLF ah yuu mid kasta xafiiskiisa 1 milyan oo dollar ugu geeyey, oo uu ku yidhi waxaad ii qortaan warqad odhanaysa haddaan ciidamadii Itoobiya galannahay oo noocaas nahay. 80 bej ay u qoreen Maraykanka iyo NATO iyo UN-ta iyo taniyo IGAD iyo loo kala diray oo la leeyahay Daarood Soomaaliya minority buu ka yahay, cidda keliya ee madaxweyne ka noqon karta waa Hawiye. Tarsan iyo Cabdi Xaashi iyo Zakariya Xaaji Cabdow waa kuwii dhulka la jaray. Gabro oo meesha fadhiya, Gabro oo meesha fadhiya waa kuwii dhuunta ku dhuftay dee.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaligaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, Maxamuud Faarax oo ku dheeraaday, ma arkayse, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waa uu ku mahadsan yahay wakhtigiisa qaaliga. Adinkuna dhegaysiga ama, ma arkayse, macnihii hadalka sida aad, ma arkayse, macnihii qoraallada aad uga samaynaysaan, commentiga waxaa loo yaqaano faallada, waa ku mahadsantihiin.